Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago game ka mid ah gameka ku jira application-ka ka oo lagu magacaabo Derby Racing, waana tartanka fardaha. Waxaana halkan kugu tusi doonaa qaabka ugu wanaagsan ee qofka uu lacag kaga sameyn karo gamekan as a strategy. Marka haddii taa daawashada kugu riday channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii mowduuceena aan kusoo laabano, xilligan la taagan yahay akoonkeyga dashboardkiisa waxaa ka arki kartaa in akoonkeyga ku jirto $6,433.48. So marka waxaa isku dayi doonaa in 7,000 inta ka dhiman ee $567 ah in Derby Racingkan ama gamekan aan ku sameyno. Haddaba gamekan qaabkee ugu sameyneynaa, qaabkuusa u shaqeeyaa? Marka hore taasaa faham u baahan, kadibna waxaa isku dayi doonaa in targetkeena aan hit gareyno. Gamekan wuxuu ka kooban yahay afar fardood. Afartaa fardood waa kala color, waa cagaar, gaduud, buluug iyo jaale. Afartoodaba gameka intuusan bilaaban ka hor oo ahaan waxaa saaran 3.88, taasoo micnaheedu yahay haddii $100 aad dhigato waxaa qaadanaysaa $388. Haddii $1 aad dhigatana waxaa qaadanaysaa $3.88. So marka gamekan waxaa uu shaqeeyaa triple, ku dhawaad in lagu afar jibaaro lacagta aad dhigato, laakiin faraskaada inuu guuleysto waaye. Laakiin strategy kaloo waxaa jirto aad ku guuleysan karto, ama even xitaa haddii aad guuleysan aad dabcan mar walba safe ku ahaan karto. Marka koowaad waxaa tartan ku geleynaa faraskan. Dabcan faraskan cagaarka ah dabcan tartan ku geleynaa. $100 hadda dhigane. $100 marka aan dhigano, akoonkeena waxaa kusoo hareyso $6,333. Ha tartankan waxaa ku galnay faraska colorka cagaarka wato. Faraska colorka cagaarka wato tartankiisa wuxuu ku bilaawday stage distancegiisa labaa looga bilaabay ama cararkiisa. Mar kale dabcan haddana waa la cusbooneysiiyey, wana haddana la siiyey oo waa midka ugu dambeeya. Dabcan guduudka inaga dambeeyay, guduudka uu inaga hormaray maadaama distancega uu ku cararayo aad uu sareeyo. Hadda inaga four ku ordeynaa, waxaa ugu horeeyo jaalaha iyo dabcan colorka kale. Soo marka pause dhahaneynaa. Hadeertan afarta fardood ee tartanka ku jirta, midkii $100ka aa kusoo galnay hadeertan toddobuu ku cararaya. Waxaa laga yaabaa jaalaha inuu soo gaaro, maadaama jaalaha uu hal ku cararayo, isagana toddoba uu ku cararayo. Laakiin midkan buluuga ah isagaa tartanka haayo. Tartankana qaybta hoose halkuu ka marayo waa ujeedaa iyo distancega ama stage distancega udhexeeya. Soo marka midka ugu horeeyo lacag ahaan isla markii waa uu isbedelay. Kii cagaarka ah tartan kusoo galnay oddkiisa wuxuu noqday 541, ama $100 haddii aad dhigato $541. Kii guduudka ahaa, maadaama midka ugu rajada xun uu yahay, stage distance uu ku cararayana uu afar yahay, midka ugu dambeeyana uu yahay, waxa uu haystaa lacag gaaraysa odd 9 ah, waana oddka ugu sareeyo. Mararka qaar isagoo saas ah ayuu haddana guuleysan karaa, laakiin possibility winning uma badno. Midka ugu dambeeya ee jaalaha ah ee colorka hadeertaan muxuu ahaayta ugu horeeya, midka ka dambeeya ee dabcan midka ugu dhowna ah, wuxuu haystaa odd gaarayo 654, waana odd macquul ah. Haddii midka ugu horeeya dhiganayna aan dhahno, wax saasa ma faa'iidi doono. Soo marka waxaa qaadanaynaa 50-50 risk, 50-50 ah. Haddii even keena uusan guuleysan, jaalaha inaan 50-50 ku galno, oo haddii uu guuleystana lacag fiican aan qaadano. $200 hadda jaalaha dhiganaynaa. $200 jaalaha haddii aan dhigano, ilaa iyo dabcan boqolkii hore nooga soo baxay, waxaa sidaas ku bet gareynay lacag 300 ah. Soo marka at least haddii lacagteena aan khasaareyno, si aan u save gareysano, income-na soo gala, 200 haddii aad dhigto kan 70%, 70 iyo 70, $104 profit ii soo laabanayso. Soo marka $304 aa qaadanaya, $160 minus aa galaya. Haddii kan jaalaha dabcan uu guuleystana, automatically woona ahay. Haddii midka kore uu guuleystana, automatically boqol iyo waxaa iga maqnaan doonta $12. Soo marka jaalahan aa 50-50 percentage ku galeynaa, maadaama isagu uu yahay midka tartanka aan ku galeyno. Hadda tartankii waa uu socdaa, internetka yaro xumaanayo. Hadda jaalihii dabcan toddobuu ku cararayaa, buluugi naga horeeyana labo, inkastoo tartan zaid u dheer uusan jirin ama farqi aada u dheer uusan jirin. Mar kale labadan 0-0 way ku cararayaan. Kii lacagta marka koowaad aa soo dhiganay aa 9 ku cararayo, wuuna ugu horeeyaa dabcan. Jaalaha hadda ani inaan guuleysto rabaa, inkastoo guduudka isaga naftirkiisa uu soo kacsaday oo 9 odd haystay. Tartankan tartan furan oo noqday dabcan.
Buluugga haddana marka la hormaray. Jaalaha ama Bolivarka ah hadda dhiganay waxa uu noqday midka guuleystay. $200 saarane. Istiraatiijiyadda aa ciyaarnana waxay ahayd 50-50, maadaama buluugga midka kusoo xigay isaga uu ahaa, distancega uu ku cararayana xilligaas ama tartankaas ama sikimada socda aad uu u yaraa. Soo marka gamekan waxaa soo bet gareeyay ama aa dhigtay 200 oo meel ah, 100 meel ah iyo 100 kale oo meel ah. Soo marka gameka waxaa ku guuleystay $1,308. 500 aanan dhigtay. Waxaa profit ah $800, waana hal game. 7000 ee aa ugu talagalay inaa hit gareeyana automatically sidaasaa ku dhaafay. Soo marka derby racingkan haddii strategy ama dabcan focus number aa kusoo gasho, automatically waa hit gareyn kartaa haddii mindkaaga ama gamekan maskixiyan qaabka u ciyaaraysa ay aada u sareyso. Soo marka qof walba oo gamekan raba inuu wax badan ka barto, waxaa rajeynaya in gamekan wax badan uu kaga fahmay ama kaga bartay. Micnaheeda ma aha jaalaha hadda guuleystay in sababteeda ani aan lahaa, laakiin gameka istiraatiijiyadiisa iyo qaabkuu ku socdo mar walba inaad faham ka haysato, welibana aa muxuu ahay taa follow gareyso possibility winningkaaga ugu dhow. Gameka koowaad ee aad soo gelayso muhiim ma aha haddii uu ku guuleysto. Hadeertan ani waxaa kusoo galay cagaarka. Cagaarka sababta u dhigtay ma ahayn in uu isaga guuleysto inaad dan ka leeyahay, laakiin in gameka aa ku bilaawdo oo gameka istiraatiijiyadiisa iyo qaabku wax u socdaan aan ku arko, kadibna midkii aa isdhihi karo number fiican ama figure fiican uu ku hit gareyn karaa aa lacagteeda dhigtaa dabcan ugu talagalay. Automatically hadda waa hit gareey. Soo marka continue ma dhahay, waa ka baxayaa. Automatically $7,241 haystaa, one game, just one game. So marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii tahay daawashada ku wareysa channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.